Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam, asxaabteeda sharafta leh. Maxay ahayd? Waani waa Sameeha Khaliil. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka dhex bartankuu marayaa, maasha Allah. Aad ayaan uga xumay sida fud uu nooga cararayo. Waxaan maanta usoo galay meeshan inaan ka hadlo wax yar oo like adi aan u arkin inuu muhiim yahay in laga hadlo. Nin ayaa maalmahan dhan like aniga iyo laba wiil oo kale na hadal haaye. Weliba anigu ahaa marka hore, kadibna laba wiil oo kale kusoo daray oo igu dhahay inaa aniga ahay qolooyinka Illuminatiga oo micnaha shaydaanka ayaan caabudaa camal, inaa aniga shaydaan caabuda camal. Horta marka hore wax la imaanaysa maxaa fiican? Wax lagaa aqbali karo ama aad is leedahay dadku way ku rumaysanayaan inaad la imaatid. Qof islaam ah oo islaamnimo lagu dhalay oo dad islaama dhaleen oo dad islaama koriyeen, fahamte, oo islaamnimo lagu barbaariyey, ku weynaaday, rabana mustaqbal haddii la gaaro qof islaama inuu guursado, ilmo islaama dhalo, horta waa laga qurux badnaa inaad aadid shaydaan waaye. Haddii ay aad islahaydna xoogaa ama micnaha la imow something wax different ah, something different oo aad isdhihi kartid dadka ha ku aaminaan ama views ku raadso, waa laga qurux badnaa, walaalo qaali, inaad waxaan la imaatid, because qof oo waxaa lagu leeyahay bartaa ku tumanaya ama wax diinta Islaamka ka baxsan sameynaya, haddana kula sheeganaya laa ilaaha ila Allah, ayaad ku tilmaami karin adoo arkaya waxa uu sameynayo, like wax diinta Islaamkaba totally ba ka baxsan inay tahay, oo haddii la qabto kow inaad ka siisid ma ogiye oo aad jannada ku tegaysa ayaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah. Haddii uu kula leeyahay ma dhihi kartid waa gaal. Iska daa qof asturan oo xijaaban oo maanta dhan Qur-aan akhrinaya oo maxay aheeday diinta Islaamka hortaagan oo diinta Islaamka u dagaalamaya, u hadlaya, wax wanaagsan ma ogi wax xun afkiisa laga keenayn, dad caynaynin, dad ku dheganayn. Somaada fahmin? Marka qofkaasaaba dhihi karinba waa gaal, waa gaal muwadaca kan, ma fahamte, oo aada ku naargelaysaa. Marka walaalo, waxaa ila qurux badneed inaad wax kale oo different la imaatid ama waxyaabo kale ani igu tilmaamtid intaad gaalnimo igu tilmaami lahayd ama shaydaan igu tilmaami lahayd. Waxaadna tiri caddeen ayaan rabaa inaan keeno inay shaydaamaha, Illuminati micnahooda ma taqaantaa? I wish you could know inaa micnahaas aad taqaanta shaydaanka la caabudayo. Dadka shaydaamaha caabudo waa dadka ugu taajirsan adduunka. Kow, waa dadka ugu xun. Are you getting me? Kolley haddaan shaydaan caabudo, waxaan u maleynaa waxyaabo badan ayaa lagu arki lahaa, ay tahay inaan Farmaajo kursigiisa kula dagaalamo kale ya Farmaajo kale inaan kursiga kula qabsado, maanta ku riyoodo aan noqdo gabadha madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ka noqotay. Walaalo, ma waxay kaa tahay, maxay aheeday, qofkan micnaha ku caanbax gabadhan? Aniga horta qof kale shaqsigiisa kama hadli karo, naftayda ayaan ka hadli karaa, taasoy tahay inaan qof islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo, ma fahamtay? Waana laga qurux badnaa inaan waxaasoo kale la imaatid. Waana bil Ramadaan, weliba waqtiga lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keena caddeen caddaynayso dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaalo, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee markaas ayaan arkaynaa, ma fahamtee? Marka waxyaaba lagu kaftamaa jiro. Tanina kaftan ma gasho. Adiga kaftan haddaad ka dhigatay, adigoo weliba isku tilmaamaya nin sheekha, Kolley sheekh saan uma dhaqmayn saan arkayo, laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay ka ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo, waxaa inoo balana maalinta yowmalqiyaamo anigii adiga. Dad kale ma rabo inaan ka hadlo, but for me, anigoo Islaam ahna aada gaal igu tilmaamtay. Waxaan rabaa maalinta yowmalqiyaamo inaan adiga adig wada hadalno. Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta. Waxaana rabaa kalama harayno ani adiga, lagamana yaabo maantay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo, insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalintii yowmalqiyaamo kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay. Ya marka waxaan ku leeyahay, sharta iyo waxa xun oo aad aniga ii niyeysanaysid, waxaan Ilaahay ka baryay inaad adiga heshid. Waxaabana ka shakisanahay inaad waxaas adigaba tahay. Waxa xun oo aad annaga noo niyeysanaysidna, anigii labada wiilba, waxaan Ilaahay ka baryay inaad horteeda ka heshid. Waa maalin Ramadaan. Sidaan hore u sheegay, walaalo, anigu kuma caynayo, kumana dhahayo wax adiga ana maanta problem u keeni kara Ramadaankayga, maxay aheeday, iyo soonta aan soomanahay, ama adiga ku gubi doono markaad videogan fiirsatid, aad dhihi doontid, "Gabadha maxay saa ku tiri?" Waxaan ku leeyahay, waxaasoo dad ah oo social media ku jira intaad fiirisay ayaa anoo gabara weliba iga soo baxsatay oo tiri, "Qolooyinka isha shaydaamaha ayay caabudaa." Waxaan ku leeyahay, aniga iyo adiga waa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi, waan soomanahay. Waxaa inoo ballana maalinta yowmalqiyaamo, lagamana yaabo inaan ku cafiyo. Somaadan fahmin? Ma laga yaabo inaan ku cafiyo. Waana ogahay inaad kaftamaysid oo aada rabtid bas inaa caan ku noqotid, laakiin noloshaydii weligay ma jeclaan inaan qof qalbigayga ku hayo ama aan wax xumaana u niyeysto. But adiga waxaa inoo balana maalinta yowmalqiyaamo, halkaasaan ku wada xisaabtamaynaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan aada wadid oo aada buunbuuninaysid iyo xumaantadana inaad iska daysid, iyo weliba dhalinyarada kalood ku dhegan tahay. Anigana soo ma aha waxaad ugu sheegaysid, la keen, la imow, cadeynta la imow. I want to see myself. Waxyaabaha aan sheegayo, shaydaan baan caabudaa anigoo Samiixa Khaliil ah, anoo dhahaya haddaad i keentid markaasaan wada hadleyna aniga adiga. Haddana kolley sidaad rabtay waad heshay, inaad caan noqotid oo lagu wadwado baad rabtay, laakiin tani waa tu loo kala haraynin. Somaad fahmin? Marka walaal, waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, horuu soco, keep going, mafahamte? Ilaa naarta, ilaa naarta, ma fahamte? Shaqayso, dadka soo badi. Shalay keligee baa ahaa, maanta labaad kusoo dartay, bari saddex, afar, shan kusoo dar. Inaan kuusoo jawaabana diyaar uma ahayn, sababto ama u qalantidba inaan ku jawaabo, laakiin waxaan maanta halkan lasoo fadhiistay oo igu kalifay inaan ka hadlo waxay tahay inaan ku dhaho bas soo hadal walaalo, iina keen. Haddaad keeni weysidna, ani iyo adiga maalinta yowmalqiyaama, waa Ramadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka noqonayn. Macsalaama, salaamullahi caleyk, Ilaahay ku barakeeyo.